Kadib markii si toos ah la isugu daray labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna, ayaa maantii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay ku yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Shirgudoonka kulanka waxa uu ahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyadoona madasha kulanka uu ka socday lagu yeeriyey liiska xildhibaanada cusub ee Ahlu Sunna uga mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in xildhibaanada ay isbarteen diyaarna ay u yihiin in haatan wixii ka dambeeya ay u gudbayaan shaqooyinka la doonayo in wax laga qabto. Wuxuu si gaar ah u xusay in maalinimada Isniinta ah ee soo socota in xildhibaanada kulan kale ay isugu imaan doonaan.
Maanta meeshaan waxaa noogu soo gebagaboobay oo isugu yimiday maanta xildhibaanadii la isku daray ayaan meeshaan maanta ku ballansanayn in la isugu yimaado hoolka shirarka ee baarlamanka, wayna isugu yimaadeen. Halkaasna waxaan ku yeerinay xildhibaanadii lagu dari lahaa xildhibaanada kale ayaan magacyadooda ku yeerinay kuna soo gebagabaynay. Shaqooyinka kaleete ee marka loo gudbi doonayo waxa uu yahay xildhibaanada la yeeriyey inay ay foomankii iyo baajkii iyo loo soo kaamilo shaqadooda, iyo in aan u gudubno howlo kale oo dhammaystir u baahan oo uu ka mid yahay dastuurkii iyo shaqadii baarlamanka si ay baarlamanka u guda lahaayeen ayaan inaan u gudagalno ayaan hadda kadib diyaar aan u nahay. Xildhibaanadiina waa isbarteen oo waa isdhex qaadeen. Kabacdina haddii Alla laga helo inay isu yimaadeen xildhibaanada kulligood, ayagoo xildhibaanada cusub ay wataan baajajkoodii iyo ayagoo wata, wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa waajibaadkii xildhibaanada ay lahaayeen inay gutaan oo loo gudbo sidii shaqada la isugu kala diri lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa, oo maalan laga bilaabi lahaa guddiyadii iyo howlihii ay qaban lahaayeen iyo sidii maaragtay loo shaqayn lahaa ayaan u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Arrimanka maanta la isugu yimid taas ayay ahayd.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.